Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Sidii shalayba aynu sheegnay, waxay kelmadaheenna insha allahu tacaala soo socda badidoodu ay noqon doonaan maanta laga bilaabo fataawo iyo inaynu kaga jawaabno su-aalaha aad soo gudbisaan. Maanta waxaynu ka jawaabaynaa insha allahu tacaala dhowr su-aalood. Anigun baana su-aashana sheegi doono, jawaabteedana sheegi doono, waayo waktiga ayaa inagu kooban oo inuu qof kale soo gudbiyo annaan ka jawaabo wakti bay inaga luminaysaa. Su-aashan koowaad waxay odhanaysaa: ma bannaan tahay in laga iibiyo ama loo sameeyo raashin maalin Ramadaana dadka muslimiinta ee afuran iyo gaalada? Su-aashani uma socoto waxaanaynu xaaraantan idhaahnee meelaha lagu sameeyo, waayo taa waynu wada ognahay, laakiin waxay ka timi laba dhinac. Mid waa dad debadaha hudheella ku leh oo leh hudheelladayadii haddii ay noo furnaadaan oo dadka gaalada ah iyo muslimiinta aan soomayna ay wax ka cunaan, maxay tahay xukunkeedu? Iyo dad u shaqeeya dadka gaalada ah oo markaa raashinkii u samaynaya oo dumar u badan ayay su-aashani ka timi. Waxaanu leenahay jawaabta sharciga: laa yajuusu lilmuslimi an yuqadima tacaama liaxadin yaakuluhu fii Ramadaana. Uma bannaana qof muslima inuu raashin u soo horomariyo, ugu soo horomariyo, ugu soo dhiga iib amaba siin qof cunaya Ramadaan dhexdeeda. Inuu iib markaa ugu soo dhiga iyo inuu si kale ugu soo dhigo oo u sameeyaa ma bannaana. Allaahumma inuu qofkaas yahay qof cudurdaar leh, sida qof xanuunsanaya ama qof socota a mooyaane. Walaa farqa fi hada alxukmi bayna muslimin wa kaafir. Xukunkaasina farqi malo oo waa isugu mid gaal iyo islaam. Qofka muslimka ah ee afuran ee aan cudurdaar lahayn, imsaag iyo afhaysi baa waajib ku ah. Afurkiisana cisyaan iyo macsiyo ayuu ku sameeyey. In la makamiyo oo loo suurtogeliyo raashin iyo sharaab maalinta Ramadaana uu cuno loo suurtogeliyaana waxay noqonaysaa tacaawun iyo ku caawin iyo ugu kaalmayn dembi iyo waxaan wanaagsan in loogu kaalmaynayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina waxa dembiga iyo collaytanka, ha isugu kaalmaynin oo ha isku garabgelin oo ha isku caawinina ba Ilahay yidhi. Isaga gaalka waa mukhaatabun bifuruuci shariica. Isaga lafdiisu wuxuu faran yahay oo lagula hadlay shareecada furuucdeeda iyo laamaheeda iyo axkaamteeda. Isaga lafdiisu waa faran yahay oo waa lagula hadlay, laakiin waxaa dee la farayaa waxa weeye inuu shahaadateyn ku dhawaaqu, islaamnimada soo galo, dabeetana salaaddii iyo soomkii iyo xajkii iyo furuucdii oo dhan uu wada sameeyo. Maalinta qiyaamahana gaalka waxaa lagu cadaabayaa gaalnimada, waxaa kaloo lagu cadaabayaa sharaa'icda islaamka ee aanu ku dhaqmin. Waayo Qur-aanka waxaa ku sugan: maa salakakum fii saqar. Marka la idhaha maxaa idin soo geliyey, waxyaalaha ay sheeganayaan waxaa ka mida yacnii inaanay tukan jir, lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn, kunaa nukadibu biyowmi ddiin, yani yowmiddiinkaan beenin jirnay, kuwa tukadana kamaanaan mid ahayn. In markaa lagu cadaabayo waxyaalaha lagu cadaabayo furuucda shareecada ee dhaqankeeda ay ka tegeen lagu cadaabayo, lagu qabsanayo ayay aayadduna tusinaysaa. Idan markaa kuwo faran oo laga doonayo weeye adduunyada. Ramli ayaa wuxuu ku sheegayaa Nihaayat lmuxtaaj uu culimmada ka sheegay annahum xaramuu bayca aطacaami lilkaafiri fii nahaari Ramadaan, inay culimmadu fatwoodeen inay xaaraan tahay in raashin laga iibiyo gaal maalin Ramadaan ah. Waxaa kaloo Shihaabudiin Aramli oo markaa waalidkii ah isaguna wuxuu tilmaamay Oo uhi yaxrumu cala almuslimi an yusqiya dhimiya fii ramadaana biciwadin aw gayri. Waxaa ka xaaraana qofkii muslimka ahaa qofkaa dimiga, waa gaalada markaa oggolaanshaha inagu dhex joogta, kababiya inaad waraabisaa maalin ramadaana xaaraan bay kaa tahay, ama yacnii ciwad iyo wax dhaafso oo ka iibi, ama dar ilaahayba u sii, lianna dalika icaana calaa macsiya, waa macsiyo loogu kaalmaynayo. Ayagu ha samaysaan, ayagu ha samaysaan, ama hudheellada ha deganaadaan ama meel kale ha deganaadaane, ayagu ha samaysaan, laakiin ka hudheel kale iyo kii u shaqaynaya muslima midnaba inuu sameeyo ma bannaano. Laakiin ayagu inay samaysaan ay diyaarsadaan, ayaga taa lagu qabsan maayo, ayagu waa samaysan karaan. Laakiin qofka muslimkii inuu u adeego, ayaga ku caawiyo ama u sameeyo baan la oggolayn. Su-aal kalea jirto ayaguna ka timi dhulalka dabadaha. Waxay leeyihiin meel dhulalka aanay islaamku xukumin ayaanu hudheel ku leenahay, meel wax laga cuno, dowladdiina ma oggola ramadaantii in la xidho, maxaa la yeelayaa? Yacni haddii aanu nee waanu xidhaynaana cuquuba ayaabanu ku mudanaynaa. Horta waxay tahay jawaabtu dee meel noocaasahoo qofkii muslimka ahaa aanu diintiisii si xorriyada ugu gudan karaynin, dee ku noolaanshaheeda iyo joogitaankeedu waa maxalu nadar iyada hortu, oo culimmadu ma banneeyaan oo kuma tilmaameen aanu qofkii shareecadiisa iyo diintiisii si xore aan u gudanaynin joogiddeeda iyadoon wax daruuriya dhibaato ayaanay ku haynin. Midda kale, haddii ay dee dhibaata kaga imanayso meeshiina markaa aanay ka tegi karaynin, dhibaatana ay kaga imanayso, dee waxaynu qaadan karnaa qaacidadii addaruuratu tubiixu lmaxduur. Shayga dhibaatada ahi, daruurada iyo dhibaatadu waxay bannaysaa wixii xaaraanta ahaa. Waxaynu se u ixaalaynaynaa ama u celinaynaa ay ku habboontahay inay weydiiyaan culimada debadda ee dhulkaa jooga ee ku nool ee ayagu duruufdooda iyo xaaladooda qiimayn karaya, ee waxaan inuu daruuro yahayo inaanu ahayn qiimayn karaya, lianna waxaa la yidhaha alxukmu bishayi farcun can tasawurihi. Xukunka shayga la xukmiyaa wuxuu farac ka yihi marka si fiican waxa ku xeeran iyo xaysiyaadkiisa oo dhan loo wada suurayso. Su-aasha labaad waxay leedahay qofku inuu dhiig shubo soomkii ma ka jebinaysaa ama qofkii soomanaa ma afurinaysaa? Waxay leeyihiin culimmadu dhiigga shubiddiisa waa dhiiggan dee faraha badan ee qofka dhowrka boqol ee siisa laga shubayo, qofkii soomanayd way afurinaysaa, li'annahu dhiiggii ayuu curuuqdii oo dhan ka soo wada jidaya, ka soo wada saaraya, waxaanuu ta'hiir iyo raad ku samaynayaa jidhkii oo wuu daciifinayaa. Raadka iyo ta'hiirta iyo daciifinta uu ku samaynayaana waa mid ka badan intii ay xijaamada iyo toobihu ku samaynaysay. Toobinkaa yara intaa laga soo saaraya inay soomka jebinayso, Imaamu Axmed iyo fuqahaa'ulxadiidka badidooda ayaa ku tegey. Markaa mar haddii toobinkii intaa yaraa ee intaa yara dhiigga lagu qaadayey ay yidhahdeen jidhkii buu daciifinayaa, soomkii wuu jebinayaa oo wuxuu qaadayaa markaa wax yar ay tahay, dee dhiigga xididada weliba dhiigga uu ku soo saarayaana dee dhiig yaroo dushaa inuu yahay, tanna markaa ta'hiirka iyo raadka ay kusii samaynaysaa 10 jeer ayuu ka badan yahay. Idan markaa waxay dhaheen culimmadu soomkii way jebinaysaa. Waxaana yidhaahdeen sidaa daraaddeed uma bannaano qofkii soomanaa inuu dhiig ku tabarruco oo uu cid u shubo, allaahumma dee in la helo qof dhibaataysan oo dhiiggaa u dhimanaya mooyaane, oo dhibaatada haysaa dee dhiiggaas u shubo mooye si kale aanay ku reebtoomaynin, isagana wax dhibaato oo ka soo gaadhaya aanay jirin. Markaa daruuro ahaan inuu u shubaa way u bannaantahay maalin ramadaana, waanu afurayaa oo soomkii waa ka jabayaa, laakiin maalin kale ayuunbuu soo qallaynayaa. Soo bixitaanka laakiin dhiiggu uu ku soo baxo goror ama baasiir uu ka yimaado amaba nabar uu ka yimaado ama cayinaadkan iyo waxyinahan yar ee la qaado si markaa taxliil iyo baadhitaan loogu sameeyo, ayaa taasi qofkii soomanaa soomkii waxba ka yeeli mayso, li'annahu wax ta'hiir iyo raad keenaya ma aha. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa irbadda uu qofka soomani isku mudaa ma jebinaysaa soomkii ama qofkii ma afurinaysaa?
Jawaabtana waxaynu leenahay irbadahaasi waa laba qaybood. Alibra almuqdiya mid waa irbadaha qofka qadaysiiya ee qofku uu kaga maarmayo cuntadii iyo cabiddii ee aynu u naqaano sayloonka ama mid macaan ama mid aan midku doonaba ahaadee. Taa iyada qaadashadeedu iyo isku xidhiddeedu qofkii way afurinaysaa, soomkii way ka jebinaysaa, walow cunto iyo cabbitaan ahaan xaqiiqatayay ahaanin, laakiin macnihii cuntadii iyo cabiddii bay leedahayoo dee waa lagaga kaafdoomayaa cuntadii iyo cabbitaankiiba. Waxay taa kala mid dhigaan saynu horeba u soo sheegnay, ku shubidda dhiigga qofka lagu shubo isagana wuu afurinayaa oo soomkii ayana wuu ka jebinayaa, li'anna waa qaayadii ka dambaysayba cunidda iyo cabbidda dhiiggaa markaa laga helayey ayaa si toosa loogu shubayaa. Laakiin irbadaha alghayr almuqdiya ee aan ayagu qofka qadaysiinin, ama yacnii xumad ahaan ha loo qaadanayo ama daaweyn ahaan ha loo qaadanayo, ayagu ma afurinayaan oo soomkii ma jebinayaan. Ama ha ka qaato muruqyada ama ha ka qaato xididada, midku doonaba ha ka qaatee soomkiisii waxba ka yeeli mayso. Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha maanta ay soo gaadhay waa su-aal iyaduna xilligan taagan. Su-aashaasi waxay leedahay, mar dhoweyd baa telefoon qof igu soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay, waxaan xoolahayga aan calaf u dhigayey oo aan calfinayey oo aan raashinka dadku cunaan aan siinayey in ka badan 7 bilood ayaan xoolihiina raashin u dhigayo, kii aan dadka u dhigaya mid leeg baan xoolihii u dhigayay oo sidaasaan u calfinayey. Zake ma lagu leeyahay xoolahayga? Jawaabtu waxay tahay, laa zakaata fii bahiimati alancaam, zake laguma leh xoolaha geela iyo adhiga iyo lo'da, ilaa idaa kaanat saa'ima, markay tahay mid foofta ay tarca annabaataati albariya, ee nabaadka iyo waxaa dhulka ka baxay ay soo daaqdo, ee aanu qofkan lihi aanu calfinaynin, aanu waxsiinaynin sanadka o dhan ama sanadka intiisa badan, ayay sakadeedu ku waajibtaa. Sanadka intiisa ugu badan ama sanadka oo dhan markaanu calaf iyo wuxu dhigaynin ee ayadu markaas ay iska foofda iska daaqdo, markaas ayay sakadu ku waajibtaa. Haddiise sanadka oo dhan ama sanadka intiisa ugu badan la calfiyo oo wax la siiyo, sake laguma leh. Sidaana waxa qabaa jumhuuru ahlilcilmi ay ka mid yihiin saddexda imaam, Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed. Waxaanay u daliishanayaan xadiidka Saxiixulbukhaari ku soo arooray, Abubakar fariidatu sadaqa uu ku sheegayay uu rasuulku ku faral yeelay muslimiinta. Markuu adhiga ka hadlayey wuxuu uhi: wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha ida kaanat 40 ilaa 120 shaatun. Wuxuu yidhi sadaqada adhiga fii saa'imatiha, teeda foofta, marka ay tahay 40 ilaa 120 neef adhiga ayaa laga bixinayaa. Xadiidkii markaa adhigii wuxuu ku qayday soom iyo foofid, ma foofda oo daaqda oo beriga soo daaqda waa inay tahay. Waxaynu xadiidka ka fogaynaa markaa tii aan foofaynin ee gacan wax ka siinta ahayd inaan sake lagu lahayn. Xadiid kale oo Imaamu Nasaa'i uu warinayo, Sheekh Albaanina Xasan uu ku tilmaamay, geela isagoo ka hadlaya, fii kulli ibilin saa'ima, geel kasta oo foofa, fii kulli 40 ibnatu labuun, 40kiiba waxaa laga bixinayaa qaalin saddex jirsatay. Hadda xadiidkeenna geeli wuxuu ku qayday tii foofaysay. Waxay tusinaysaa kii aan foofaynay halkaa ku xidhnaaye wax lagu siinayey inaan sake lagu lahayn. Khulaasada iyo duuduubkuna waxa weeye, qofka maashiyadiisa iyo xoolihiisu, lo'diina iyana waa looga qiyaasay. Haddii geel iyo adhigii la sheegay, lo'diina iyana waa lamida, waa looga qiyaasay. Gebagabadu waxa weeye, qofka maashiyadiisa iyo xoolihiisa calfinayey sanadkao dhan ama sanadka badidiisa sake laguma looma sakaynayo.
Kii laakiin ay foofaysay dee sanadka o dhan ama sanadka intiisa badan ay foofaysay ee hadduu calfiyena wax yar calfiyey, kaa isaga sakadii ayaa lagu yeelanayaa oo uu iska bixinayaa. Intaasay ahayn su-aalaha maanta ay soo gaadhay. In sha Allahu tacaala wixii dambena su-aalahayna soo gaadha ayaynu ka jawaabi doonaa. Wabillahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.